Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida dhammaanteena aan wada ognahay, meeraheena dhulka wuxuu ka kooban yahay dhul qalalan, taa oo ku fadhida 29% oo ka mid ah masaxada guud ee dhulka. Qaybta kale ee soo hartayna waa biyo, kuna fadhida 71%. Isku darkooduna waxaa ka dhashay toddoba qaaradood. Bal ka waran haddaan ku dhaho waxaa jirtay waqti uu caalamku idil ahaa hal qaarad, oo aan ula jeedo in aynan jirin qaaradaha kala tagsan ee aan haddeertan u jeedno. Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan kaga hadli doonaa aragtida kala tagga qaaradaha. Mar weliba oo uu horumaro caqliga bani'aadamka, maalinba maalinka kasii dambeysa waxaa arrin cusub laga ogaadaa faahfaahin dheeraada ku aadan nolosha insaanka iyo waxyaabaha ku hareeraysan. Kadib markay soo ifbaxday cilmiga jiyoolojiga ee casriga ah, aqoon-yahanadu waxay noqdeen kuwo cilmigooda iyo xirfadooduba ay sareyso. Waxaa ballaartay baaritaanka ay ku sameynayaan dhulka iyo isku daygoodii ku aadan inay fahmaan sameysanka qaabka dhulka iyo taariikhdeeda. Halkanna waxaa ka askuntay baaritaanka ay ku sharaxayeen sameysanka qaaradaha iyo badaha, ilaa ay soo shaacbaxdo aragtida ah kala tagga qaaradaha. Qofkii ugu horeeyey ee faalo ka bixiya in qaaraduhu ay kala durgeen wuxuu ahaa Abraham Ortelius, wuxuuna aragtidani soo saaray sanadii 1596dii miilaadiga. Hase yeeshee, aragtidani waxay ku horumartay misna ay ku dhammaystirmatay gacanta aqoon-yahanka reer Jarmal ee Albert Wegener inta u dhexaysay sanadii 1912kii ilaa 1915kii miilaadiga. Horaantii aqoon-yahano badan oo uu ka mid yahay Abraham Ortelius, Theodor Christopher Lilienthal, Alexander von Humboldt iyo Antonio Sander Pellegrini ayaa waxay sheegeen in hareeraha badweynta Atlanta, khaasatan Afrika iyo Koonfurta Ameerika, ay u muuqdaan in ay isa shabahaan oo aad moodo in la kala jaray. Bishii Janaayo 6deedii 1912kii, Alfred Wegener wuxuu usoo bandhigay ururka jiyoolojiga ee Jarmalka fikradda ah in qaaraduhu ay mar ahaayeen hal qaarado weyn ka hor inta aanay kala qaybsamin oo aanay u kala weecan meelaha ay haddeertan ku yaalaan, taa oo lagu magacdaray qaaradda Pangaea. Ereyga Pangaea waa erey Giriig ah, taa oo loola jeedo qaaradaha oo idil. Kadib markii qaaradda Pangaea ay ku dhacday isbeddello badan, waxay u kala qaybsantay laba qaaradood: qaaradda waqooyi, taa oo lagu magacdaray Laurentia, iyo qaaradda koonfureed, taa oo loogu magacdaray Gondwana. Halka qaybta waqooyiga ay ka koobneyd qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, qaybta koonfureedna waxay ka koobneyd qaaradaha Koonfurta Ameerika, Afrika, Austraaliya iyo Antarctica. Qaaradahan hadda jira waxay qaadatay samaysankooda 140 ilaa 150 milyan oo sano. Inkastoo Alfred uu watay fikri ka madax bannaan raggii ka horreeyey, taa oo ah in gebi ahaanba caalamka uu ahaa hal qaarad oo aanay keliya ku koobnayn Afrika iyo Koonfurta Ameerika, laakiin wuxuu shabahay fikraddii aqoon-yahanada isaga ka horreeyey. Fikraddani waxay la kulantay diidmo iyo ka hor imaansho aad u tiro badan. Aqoon-yahanadii xilligaa joogay ma aanay aqbalin arrinkan uu u soo bandhigay Alfred. Mid ka mid a waxyaabaha ka maqnaa aragtidan ayaa ahaa habka ay u dhacday, maxay tahay sababka ay qaaraduhu u kala fogaadeen iyo qaabkee ayay u kala fogaadeen. Alfred Wegener wuxuu soo jeediyey jawaab ah in laga yaabo in wareegga dhulka uu sababay in qaaraduhu ay kala durgaan oo ay ka fogaadaan midba midka kale. Balse ma ahayn jawaabta saxda ah, aqoon-yahanadiina kuma aynan qancin. Maantay waxaan ogaanay in qaaraduhu ay dul saaran yihiin sagxado aad u ballaaran oo dhagax ah, kuwa oo lagu magacaabo tectonic plates. Afka Carabigu waxaa lagu dhahaa as-safaa'ix at-tiktoniya. Haddaan Soomaali ka dhignana waxaan ugu magac daray sagxadda tiktooniyadda, taa oo mar weliba ku jirta dhaqaaq. Ilaa maantay qaaraduhu waxay ku jiraan dhaqaaq. Qaar ka mid a waxyaabaha dhaqaaqaasi ka dhasha ayaa ah badaha oo faafa iyo weliba dooxooyinka waaweyn oo dilaaca. Mar weliba oo uu sii ballaarto faafidda badaha waa mar kasta oo ay qaaraduhu dhinacyada ka saaran baddaasi kala durgaan. Tusaale, qaaradda Waqooyiga Ameerika iyo Euro Aasiya oo ah isku darka Yurub iyo Aasiya waxay kala durgayaan tiro lagu qiyaasay 2.5 sentimitir sanadkiiba. Sidoo kale, dilaacidda dooxooyinka waxay ka dhalataa marka qaaradda qaybteeda qalalan ay kala tagto. Afrika tusaale ahaan, waxaa kala goyn doonta dooxo. Dooxadan ku taala Afrika ayaa dhererkeedu dhan yahay 6000 kiiloomitir. Wuxuu kasoo bilowdaa dooxada Beqaac ee ku taala Lebnaan, taa oo ka tirsan qaaradda Aasiya, ilaa laga tago Mozambique oo ku taala South Africa. Waxa maantay u muuqda in ay tahay hal qaarad.
Muddo kadib waxay isku beddeli doontaa laba qaarad. Mid wuxuu noqon doonaa sagxadda Afrika, midna waxay noqon doontaa sagxadda jirta qaybta Soomaaliya. Waxaan isleeyahay magaca qaaraddaasi ay qaadan doonto waa qaaradda Soomaaliya, waa fikradeyda, balse qaaradda cusub ee Soomaaliya waxay noqon doontaa dhulbadeed aad u weyn. Hanaanka faafidda badda iyo dilaacidda dooxooyinka ayaa sabab u ah kala tagga qaaradaha adduunka, sida dhowaan la ogaaday. Waxaa dabiici ah in aynu isu su'aalayno, ma jiraan caddeemo kale kuwa oo caddeynaya in qaaraduhu adduunka ay mid qura wada ahaayeen? Haa, dabcan way jiraan. Waxaa jira caddeemo tiro badan oo caddeynaya in qaaradaha adduunka ay kala geysay dhaqaaqa sagxadda tiktooniyadda. Qalfoofta dhir iyo xayawaano ayaa laga helay xeebaha dalal kala duwan, taas oo horseedaysa in la aamino in mar un ay wadajir ahaayeen. Waxaa laga helay qalfoofta xayawaanka lagu magacaabo Mesosaurus, kaa oo ka mid ah xamaaratada una eg yaxaas yar, kaa oo ku noolaa biyaha macaan goobo ka mid ah dalka Brazil iyo Koonfurta Afrika. Sidoo kale, qolfoofta xayawaanka lagu magacaabo Lystrosaurus ayaa laga helay meelaha ay ka mid yihiin Afrika, Hindiya iyo Antarctica. Waxaa kaloo la inkiri karin isku ekaanshaha ka dhexeeya hareeraha qaaradda Afrika iyo Koonfurta Ameerika, taa oo aad adiguba arki karto, waxayna u eg tahay qaab ama shakli marka hore isku dhegnaa misna la kala jaray. Sidoo kale, qaaradda isku xirka Afrika, Koonfurta Ameerika, Madagaskar, Jasiiradda Carabta, Indiya, Australia iyo Antarctica ayaa ah caddeemaha ugu weyn ee caddeynaysa kala tagga qaaradaha. Ugu dambeyntii, waxaa kaloo jira isku ekaansho ka dhexeeya taagag ama dalcado ku yaala bariga Mareykanka iyo kuwo kale oo ku yaala galbeedka Ingiriiska. Nasiib darrase, Alfred Wegener wuxuu geeriyooday 3dii November 1930kii asagoon fikraddiisa la aaminin ama aanan arkin fikraddiisoo la aaminayo. Bal adigu fikirkaada nagula wadaag qaybta hoose. Ma kula tahay in mar uun ay jirtay hal qaarad taa oo wada kulmisa qaaradaha dunida? Waxaan rajeynayaa in ay wax kaaga ifeen aragtidan. Fadlan la sii wadaag asxaabtaada, hana iloobin inaad laagarayso si dad badan u arkaan. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow kuna soo biir channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo iyo muuqaalka kan xiga. Amaana Allah.